Dadka muctamiriinta ah oo cumrada Maka soo gutay, haddana aynu ku sugannahay magaalada Madiinat Almunawara, aynu ziyaaradii maanta ku dhex jirno. Waxaynu ku wajahannahay masaajid la yidhahdo Masjidu Qubaa. Masjidu Qubaa waa masaajid taariikh fac weyn leh oo cajaa'ib ah. Masaajidkaas in la booqdo oo lagu tukado oo cibaadada salaadda lagula yimaado aad iyo aad bay u ajar badan tahay oo u fadli badanta, waana laysku booriyey, fadli badanna way leedahay. Waxaa la tilmaamay salaadda lagu tukado waxay u dhigantaa cumro adoo soo cumraysa. Hadda cumrada waynu soo aragna, waa hawl badantaa cumradu. Adoo soo cumraysay ajarkeedoo kale ayay leedahay masaajidka in la tago oo salaad lagu tukado. Salaatun fii masjidi Qubaa tacdilu cumra. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, sanadkiisuna waa fiican yahay. Xadiid kale wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaatii Qubaa, nebigu Quba u imaan jiray, masaajidka Quba ayuu tegi jiray kulla sabtin, maalin kasta oo sabti ah nebigu Quba ayuu tegi jiray. Kaana yaatiihi raakiban wamaashiya, nebigu marna isagoo gaadiid saaran calayhi salaatu wasalaam buu tegi jiray, marna isagoo lugaynaya baa nebigu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam Quba. Cabdullaahi binu Cumar oo saxaabiga mutabica ahaayoo nebiga aad u raaci jiray oo ku dadaali jiray wixii nebigu sameeyey inuu sameeyana, isna sidoo kale uu samayn jiray. Dayib, marka in masaajidka Qubaa la tago, qofku isagoo gurigiisa soo dahaaro qaatay, soo weesaystay, kabacdi masjidu Qubaa yimaado, ku tukada salaad, aad iyo aad bay u ajar badanta oo u fadli badanta. Xadiid oo Caaisho laga warinayo, Caaisha binta Sacd ibni Abi Waqaas weeye, waxay tidhi: aabbahay oo Sacd bin Abi Waqaas, saxaabigii jaliilka ahaa, baan maqla isagoo odhanaya: inaan ku tukado masjidu Qubaa laba ragcadood baan ka jeclahay inaan Baytulmaqdis tago laba jeer. Low yaclamuuna maa fii Qubaa la darabuu ilayhi akbaada libil. Hadday dadku og yihiin Quba waxaa ku jira, waxay ku soo aadi lahaayeen ama u soo cayrin lahaayeen ama ugu soo safri lahaayeen geela iyo gaadiidka. Xadiidka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxa weeyaan sanadkiisu waa saxiix isagana. Marka xadiidka hadda waxaa lagu qoray masaajidka derbigiis baa lagu qora: man tadahara fii beyti, qofkii gurigiisa ku soo dahaaro qaato, huma ataa masjida Qubaa, masjidu Qubana hadhow yimaada, ku tukada salaad, waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay qof cumraystay, ajarkeed baa loo qorayaa. Marka qofkaan dahaaro qabin, masaajidku wuxuu leeyahay meelo lagu dahaaro qaato, rag iyo dumarba markuu dahaaradiisa dhammaysto masaajidka ha soo galo, ha ku tukado. Wakhtiga hadda salaatu duxadaanba maraynaa. Marka Ilaahay ha ku baryo, ha ducaysto insha Allahu tacaala, muslimiintana ha u duceeyo, Ilaahayna hayna ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Masjidu Qubaana waa masaajidkii markuu nebigu ka soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam Maka, meeshuu nebigu yimid oo lagu soo dhoweeyey oo ku hoyday, oo saxaabigii hashiisii Abu Ayuub Alansaari hashii nebigu saarnaa, qof kasta islaa hasha nebiga adiga gurigaada, nebigu wuxuu yidhi hashaa meeshii ay fadhiisataba aan degaya. Markaasaa reer kasta waxay isdhahaan: alla, hashii adig kugu soo dhowda. Reerku markay hashu ku soo socoto waa farxaan, markay dhaaftana waa naxaan, waxay ogaadaan reerkaa la dhaafay. Markii dambena Abu Ayuub Alansaari waa iyadii halkaa nebigu calayhi salatu slam ay fadhiisatay. Marka waa meeshii masaajidkaasaa laga asaasay, Masjid Qubaa baa laga asaasay ilaa waagaa ilaa maanta. Waa masaajid iska buuxa oo camiran. Ilaahayna ha u ziyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Timireedka ku qabo tirada badan masaajidka soo kaa maaha maya masaajidkaa ku qabo. Masaajidka dhanka bidixda naga haya waa Masjidu Quba. Waa meel caana, wuxuu ku yaalla aada u geed timireed badan. Geedkan waa geedkan nakhiil la yidhaahdo, qur-aanka lagu sheegay nakhiisha, geed timireedka, geedahan dheer dheer oo tirada badan waa annakla wannakhiil. Marka waa meel oo beera badan oo geed timireed badan oo waxa weeyaan Ilaahay ugu roonaaday. Meeshaanna waxa weeyaan waagi hore dadku waxay u kala xoolo badnaan jireen, qofkii hal geed oo timira haysa, kii laba haysa, kii 100 geed haysa, siday u kala geeda badan yihiin. Geed timireedku hanti weyn oo lagu xisaabtamo weeye, oo midhaha qaaliga iyo timirtaabaa ka baxa, noocyada badan u baxda.